Haddaad adigu tuur leedihi iyo tootiri iyo qaallo, mid kaleeto inaad toosisaa waa tu aan dhicin. Hadday boogi kugu taal, nin kaleetiisu kaa dedan. Haddaad adiguba diintii aadan ku intifaacin oo adba aadan wax ka dheefin, qofkaad ugu yeedhaysaa wuxuu isweydiinayaa: oo maxaan ka helayaa diintan adba aad sidan ka tahay? Marka bilaahi calayk, alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه. عباد الله، اتقوا الله تعالى، اتقوا الله تعالى، فإنه من اتقاه وقاه. اتقوا الله تعالى، فإن التقوى وصية الله للأولين والآخرين. اتقوا الله تعالى، فإن التقوى سبب لنيل محبة الله ومعيته. اتقوا الله تعالى، فإن التقوى سبب للفوز بالجنان، تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. Walaalayaal, maanta khudbaddeennu insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay mowduucaynu u bixinnay waqafaat calaa ka'si alcaalam aw waqafaat calaa mundiyaali alqatar. Isbuucan saynu la wada soconnay, waxaa waddanka Qatar ka socday koobka ciyaaraha adduunka oo 10kii sanaba mar la qabto. Nuskhada tan Qatar lagu qabanayo waxay waxyaabo badan badan kaga duwan tahay nuskhooyinkii hore la soo qaban jiray oo muddo 90 sano ah la soo waday. Waxaan rabaa inaan iskortaago dhowr faqaro oo ay suuragal tahay inaynu ka faa'iidaysanno qaabka loo diyaariyey iyo qaabka loo qabanayo. Ma aha inaynu iska taagayno dhinaca ciyaar ahaan iyo yaa ka soo qayb galay iyo yaa badiyey iyo yaa laga badiyey iyo tafaasiisha maaha, laakiin jaanib kaloo ina khuseeyaynu wax ka sheegaynaa. Jaanibkaasi waxa weeye, sideedaba waqafaadka, waqfada koowaad waxay noqonaysaa siday muhimka u tahay mararka qaar in lagu soo casumo oo lagu marti qaado oo lagu soo dhoweeyo dadka aan muslimiinta ahayn waddamada muslimiinta in lagu soo dhoweeyo. Mabda'aasi waa mabda' ka mida mabaadida islaamka, maqaasidda islaamka mid ka mida weeye. Islaamkuna waa dhiirigeliyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii uu mid mushrikiinta ka mid ah, mushrikiintu diinta wathaniyada dadka haystaa ee asnaamta iyo waxaan Ilaahay ahayn caabudaa, waa diimaha dadka diimaha haysta dadka ugu liita weeye, ugu darajada hooseeya. Saa darteed ayay ka mid yihiin. Saa darteed Ilahay wuxuu yidhi: qoladaa mushrikiinta ah mid ka midihi haddii uu ku soo weydiisto magangeliya waddankaaga inuu yimaado oo ku noolaado, maxaa lagu yidhi? Faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Sii oggolaanshaha iyo magangelyadaas sii oo ku soo dhoweeye waddankaaga ayaa nebiga lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddaduna waa maxay? Xataa yasmaca kalaam Allah, si uu Ilaahay kalaamkiisa u dhegaysto, si uu islaamka bal u arko, si uu islaamka maxaasintiisa iyo wanaaggiisa u arko. Soo dhoweeye. Waxaa laga yaabaa qof aan weligiiba islaamka aan maqalba ama maqlay laakiin aan waxba maqalkaa u dhaafsiisnayn inuu meeshaa yimaado oo wax arko oo islaamkii dhegaysto oo arko oo maqlo oo dhaqankii muslimiinta arko oo sidaa ku soo islaamo, sida iminkaba dhacday. Marka maqsadkaasi waa maqsad jira, diinta islaamkuna ay dhiirigelinayso oo soo dhoweynayso. Waqfada labaad ee aynu ka qaadanaynaa waxa weeye ahmiyadda iyo qiimaha iyo wanaagga ay leedahay dadku inay xambaarsan yihiin Dadka mu'miniinta inay hamu risaala xambaaraan oo qofka ay ku jirto inuu islaamku fido oo islaamku meel walba gaadho oo dadaan muslimiin ahaynay diinta islaamka qaataan oo soo galaan oo dadka muslimiintii si fiican islaamka ugu dhaqmaan oo islaamka uu intii awooddiisa ka qayb qaato in la gaadhsiiyo meel aanu islaamku gaadhin oo uu ka mid noqdo dadka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa loogu bishaareeyey islaamkani inuu gaadhi doono maa balaga alleylu wannahaar, maa balaga alleylu wannahaar, meel kasta oo habeen iyo maalin gaadhaan, meel kastaoo habeen iyo maalin adduunkoo dhan weeye. Adduunkoo dhan meelaan habeen iyo maalini ka jirin ma jirto, walow fii bacdi alxaalaat. Laga yaabo xaaladaha ama bilaha qaarkood inay habeenku bato ama maalintu badato, laakiin habeen iyo maalin si ay jiraanba waa jiraan. Maa balaga alleylu wannahaar ayuu islaamku gaadhi doonaa, bicizi casiizin aw bidulli daliil ayuu ku gaadhi doonaa. Inaad dadka meel walba islaamka gaadhsiinaya inaad ka mid noqoto, dowr ku yeelato, ahmiyadda ay leedahay. Qofku markuu sidaa yahay ee hamigaa xambaarsan yahay, fursad kastaoo soo marta wuxuu ka fekerayaa sidee baad islaamka ugaga faa'iidaystaa, sidee baad wax islaamka dan u ah, wanaag u ah, aad arrintan dee uga dhex samaysaa. Nimankaas iyagoo koob iyagoo ciyaara qabanqaabinaya, waxaynu ku ammaanaynaa oo ugu ducaynaynaa, iyagoo ciyaara qabanqaabinaya waxay ka fekereen dacwo ku daraan, inay shay dacwaa raaciyaan oo culimo dadka wacdido oo caan ku ah in lagu soo islaamo muxaadaraadkooda, caan ku ah inay la doodaan dadka diimaha kala haysto oo qanciyaan, ayay soo casumeen. Markaasay u diyaariyeen maxaafil iyo meelo ummaddu ay isugu timaaddo ay dada kula hadlaan. Gidaarada lagu huteelada ay dadkaasi degayaan, huteel walba qol kasta waxaa la dhigay kitaab yar ama wax maxaa la yidhahdaa boor kaarti, waa warqad yar ama sawir yar oo moobilkaad saa u dul qabanaysaa, moobilka kabaradiisa ayaad ku qabanaysaa. Kadibna waxaa marka moobilku sawir qaato waxaa ku u furmaya intaas oo bage ama safxo ama website ka sheekaynaya islaamka biay luqadu doono ayaa la dhigay. Intaasoo kutayb oo la diyaariyey oo islaamka dadka baraya islaamku waa maxay, luqad kastana ku qoran baa hoteelka qolku qofku seexanayo ayaa loo saaray. Markay soo baxaan gidaarada waddooyinka waxaa lagu xordhay axaadiid tii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaad qur'aana oo islaamka iyo wanaaggiisa ka warramaya. Meelaha lagu cayaarayo, garoommada lagu cayaarayo, sidaasoo kale waxaa lagu xardhay gidaarka dhinaca hadduu eego axaadiid turjuman oo luqado kala duwan ku turjuman baa ku qoran, xaggan axaadiid luqado kale ku turjuman baa ku qoran, xagga axaadiid luqado kale ku turjuman baa ku qoran. Soo ma aragtid? Waa gidaaradii. Yacni hadafka nimankaa waxaan sheegay, qofku haddii uu qaato, ama siyaasi ha ahaado ama madax dhaqameed ha ahaado ama ganacsane ha ahaado, hadafkani hadduu ku jiro ah islaamku inuu fido oo inuu niyeysto inuu wax ku darsado, islaamku waa fidaya laa shakka, adigana kuma baahna taa marnaba ha malaynin inaannu islaamku fidaynin haddaadan adigu wax ku darsan. War islaamku wuu fidayaa bicizi casiizin aw bidulli daliil, meel walba waa gaadhaya. Ee adigu wax ma ku darsan, adaa u baahane. Waa un intaas. Waxay ku talagaleen bal inay wuxuun dacwo ah ku daraan, saasay dabeedna sameeyeen. Marka waxaynu ka fahmanaa meesha inoogu jirtaa waxa weeye, qofku hadduu hamigaa xambaarsan yahay, fursaddii soo martaba islaamku uga faa'iidayn karaa. Qodobka saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye, diintaada ixtiraam, dadka kalena way ixtiraamayaane. Haddaad rabto dadka kale inay diintaada ixtiraamaan oo weyneeyaan oo qadariyaan, adigu ixtiraam. Ixtarim diinak yaxtarimuhu alaakharuun. Nimankaasi markay arrintan ku guulaysteen ay qabanqaabinayeen 10kii sane lasoo dhaafay, dagaal baa lagu hayay min qariibin wa min baciidin, min alaqsa wa min aladnaa, si looga kansalo. Dagaalkaa iyadoo lagula jiro oo wax kasta oo xun lagu sheegayo ayay haddana xidheen shuruud aan weligeed lagu shardiyin dada ka soo qaybgelaya koobka ciyaaraha adduunka, hadday tahay ku ciyaaraya Iyo hadday yihiin kuwa mushajiciinta ee daawanayaba, shuruud aan weligeed la hordhigin ayay hordhigeen. Khaniisiintu noo iman maayaan, dadka misliyiinta rag iyo dumar kuway doonaan ha ahaan, mujtamaculmiim qolada loo yaqaana, kuwaas noo iman maayaan. Xataa wax iyagaa iska daaya, wax calaamadooda wata oo taageero u ah noo iman maayaan. Qora Jarmalkaan u malaynaya ayaa waxay soo kaxaysteen ciyaartooydii, waxay soo saareen diyaarad lagu sawiray calanka misliyiinta. Hawadaa laga celiyey. Noqo, soo bedela diyaaraddaa la yidhi. Noqdaa, ku noqda meesh waddankiinni ku noqda, diyaaraddan calaamadda khaniisiinta ku sawiran yihiin naga soo bedela, soo bedela. Ma ogolin khamri, ma ogolin dharka xunee anshax darradaa, ma ogolin. Salaadda wakhtigeeda waa la ilaalinayaa. Waxaasoo shuruuda baa la hordhigay. Waxaasoo shuruuda markii la hordhigay, caalamkoo dhani waxay ku qasbanaadeen inay shuruuddoodii u hoggaansanaadaan. Haye, waa diintooda, waa thaqaafadooda, waa dhaqankooda, maxaynu ugu qasbaynaa waxaan dhaqankooda ahayn? Caalamkoo dhani waxay oggolaadeen inay shuruuddoodii aqbalaan. Maxaad ka fahamtay marka? Waxaaga haddaad ixtiraamto waa lagu ixtiraamaya, laakiin haddaad adigu ka tagto day, haddaad adiguba macno u samayn weydo, haddaadan adiguba macno u yeelin ood ka khajilayso, hadda dad kalena way ku durdurinayaan. Markaa diintaada ixtiraam si ay dadka kalena u ixtiraamaan. Ninkii FIFA ugu sarreeyey, ra'iis itixaadi kurat alqadam, ninkii ugu sarreeyey FIFA haystay, ayaa markuu ka yaabay dagaalka lagu hayo ayuu Qatar kelmad cajiiba buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Reer Yurubow, anigu nin Yurubiyaabana baana, bali dhegaysta. 3000 oo sano wixii aynu caalamka ka samaynay waa inaynu 3000 oo sano ka cudurdaarannaa intaynaan cidna waxba u sheegin, intaynaan cidna waxba u sheegin. 3000 oo lasoo dhaafay oo sano waxaynu samaynay, 3000 oo lasoo soo socda waa inaynu ka cudurdaarannaa intaynaan cidna siinin darsan can ilakhlaaq. Ma aqbali kara," buu yidhi, "kulla haadihi alintiqaadaat xawla Qatar. Qaraarkan 10 sano ka hor la qaatay maba aqbali kara," buu yidhi. Hadal la yaab leh oo cajiiba. Markuu arkay Qatar mabaadi inay ilaashanayso, yacni waxaan uga jeedaa laba message baa ku jiro meeshan cajiiba. Kow, waxay tusayaan dadka, waxay tuseen inay yihiin dad leh mabaadi iyo thaqaafo iyo qiyam ay ku adag yihiin oo wax walba uga muhiimsan. Taasay tuseen. Message kalena way dirayaan oo ah annagu waxaannu haysanaa diin Islaam oo nadiif ah oo diinulfitra ah, wax kasta oo caqliga ku xunna reebtay ayaannu haysanaa. Marka waxyaabaha waxaanu u diidaynaa diintayadan ogolayna barta inay diintayadu aanay khasab baa lagu barayaa. Dadka maanta meesha ka soo qayb galay oo dhani way yaqaaniin khamrigu inuu xaaraan yahay diinta Islaamka, way yaqaaniin in khaniisnimadu xaaraan tahay diinta Islaamka, way yaqaaniin dharkaa bilaa xushmada ah nagaha waxaas inay xaaraan tahay diinta Islaamka. Waxa iyagoo wada bartay bay la tegayaan. Kadibna khallihum yatasaa'aluun, markay tagaa ha isweydiiyaan. Marka qof waliba isagoo tasaa'ul madaxiisa ku wareegayo, markaasuu muqaaranaynaya wuxuu haystay iyo wuxuu soo arkay, isbarbar dhigaya. Qaar fara badan haddeer waxaan arkayay, aan Jaziire ka daawanayay, waxay soo geliyeen page-kooda YouTube-ka, nin ka yimi Mexico ayuu ka yimi. Wuxuu ninkaas Mexico uga soo duulay inuu ciyaartowdooda ay uu dhiirigeliyo. Markuu arkay meeshaa waxa ka jira, islaamnimadii baa la wanaagsanaatay, halkiibuu ku islaamay. Dad fara badan, fara badan, fara badan oo la mid ihina way jiraan, isagoo halkii ku islaamayo shahaadateynka loo qabanayo. Maxaa yeelay dadkan diimaha kale haystaa bulumbul kuma oodna. In yar haddii diinta loo sheego, xaqa loo sharxo oo si usluubaysan loogu sheego, war way iska soo wada islaamayaan oo atbaacda muslimiinta ayay wada noqonayaan. Marka fursad kasta oo ka soo marta, ka kuu shaqaynaya, ka kula shaqaynaya, kaad istaqaaniin, kaad saaxiibada tihiin, ha ka gaabin inaad diinta u sheegto. Thaqaafaa yar jirta aan fiicnayn, loona baahan yahay dadka islaamku, dadka muslimiinta ah inay iska ilaaliyaan. Nin baan maalin soo raacay, muslim ma aha, kadibna macatabkiisi buu qabaa. Waan la sheekaystay, waxaan adigu diintiisaan weydiiyey. Markaa maan arkaynba inuu mucatab qabo, mar dambaan arkay, diintiisaan weydiiyey. Ninkii wuxuuba la yaabayba inaan diintiisa weydiiyo. Shay mooye buu yidhi, arrintaas shay mooye buu yidhi, inaad diintayda i weydiisaa ceeb weeye buu yidhi.
Xaggan waxa weeye dhaqanka ceeb weeye. Marka waxa weeye ka soco, taada hayso, anna tayda. Arrintaas markaa waxay u baahan tahay qofka waxba in la sii qodqodo oo laga waalo oo dee dhib la qasbo, dhib loo geysta lama ogola. Laakiin si usloobayso xikmadaysan in diinta islaamku fiican tahay un u sheeg. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu hanuun u qoray, waa laga yaabaaba inuu ku hanuuno. Lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Waxaan aad iyo aad u dareemaa wiilkaas halkaa masaajidkan shaqaalihiisa ka mid ah ee Cabdiraxmaan. Bal addankiisa dhegaysta, bal siduu addimaya dhegaysta. Dhowr bilood ka hor ninkaas macata buu qabay oo innaga halkan shahaadada ugu qabannay. Haddana waa kaas isuu addimayo, isuu qur-aanka u akhri. Waa daaci iminka dadka soo islaamee noo yimaada, isagaan u dhiibnaa, isagaa salaada bara oo tawxiidka bara oo waxa weeye wax tusaaleeya. Qodobkan kusoo gebagabaynaya waxaa weeye waxyaabaha muhimka ah waxaa ka mid ah diintaadu waa diin wanaagsan oo khayr ah oo lagu intifaaco oo dadka dheefisa oo hagaajisa akhlaaqdiisa, hagaajisa oo dhaqankiisa hagaajisa. Ha kaa muuqato adiga diintaadu, adiga ha kaa muuqato, si ay dadka kale u dareemaan inaad haysato waxayna iyagu haysanin. Ficlan wax ka maqan inaad haysato dareensii. Haddaabaad adigiiba ka madhan tahay wanaaggii diinta, nacfigii diinta, khayrkii diinta, akhlaaqdii, dhaqankii diinta ee wanaagsan, haddaad adiguba ka madhan tahay, haddee qofkani muxuu tabayaa oo isaga ka maqan oo adiga aad haysataa? Waxba isweydiin maayo, waxaad ku dhaantaba ma arko. Marka waxaad ku dhaanta tus qofkan. Hadday boogi kugu taal, nin kale tiisu kaa dadan. Haddaad adigu tuur leedihiiyo tootir iyo qaallo, mid kaleeto inaad toosisaa waa tu aan dhicin. Xaaji Aadan Afqallooc 40 sano ka hor buu gebigaa tiriyey. Haddaad adigu tuur leedihiiyo tootir iyo qaallo, mid kaleeto inaad toosisaa waa tu aan dhicin. Hadday boogi kugu taal, nin kale tiisu kaa dadan. Haddaad adiguba diinta aadan ku intifaacin oo aadba aadan wax ka dheefin, qofkaad ugu yeedhaysaa wuxuu isweydiinayaa: oo maxaan ka helayaa diintan adba aad sidan ka tahay? Marka bilaahi calayk, ha u ekaan qof caqabad ku ah ama caqabad ha ku noqonin dadka diinta islaamka soo gelaya. Habdhaqankaaga iyo suluugaaga iyo akhlaaqdaada iyo macaamalaadkaagu ha noqdeen kuwa dadka diinta ugu yeedhaya, ku soo dhowaynaya. Yaanay noqon kuwa dadka diinta ka caydhinaya. Runta iyo cadaaladda iyo naxariista iyo dhowrsanaanta iyo ammaanada, waxaasoo dhan se wax islaamkeedu ina faraya maaha. Waa wanaag, waa qurux, jamaal weeye. Haddii waxaaba aad ka maran tahay, ka warran? Waxaaba haddaad ka maran tahay, waxaad diraysaa message ah: ha diintayadu waa sidan weeye, diintayadu sidan, waxaan diintayadaa qabta ayaad diraysaa. Laakiin waxaa markaad ku sifaysan tahay, walidaalika waxaa la yidhaahdaa Hindiya iyo bilaadi Sindi iyo meelo fara badan oo haddeer muslimiin badani ku nool yihiin oo Aasiyada fogfog ah, islaamka waxaa gaadhsiiyey dad tujaarahoo ganacsadayaal ah oo intay tagaan oo tijaaro ka soo iibsadaan ka ganacsan jiray. Dadkaasunbay ku ta'aureen ammaanadoodii iyo akhlaaqdoodii iyo runtoodii iyo dhaqankoodii. Markaasay wallahi kuwani diintay haystaan diin laga maqnaada maaha. Markaasay sidii ku islaameen. Marka diin akhlaaqdaadu intay noqon lahayd mid dadka diinta ka caydhisa, ha noqoto mid dadka diinta ku soo dhowaysa oo dadka diinta u sharaxda ha noqoto. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.